Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararka Daljirka TV ee hadahan oo kale inooga barateen. Qodobada wararkeenna Daljirka TV-na waxaa ugu waaweyn: khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac culus ayaa laga soo warinayaa deegaanka Guumeys ee markaasi ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo dagaal culus maalmihii lasoo dhaafay uu ka qarxay, islamarkaana u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa markaasi SSC Khaatumo State. Ciidamo aad u fara badan oo u dhashay beesha Habar Jeclo ayaa dagaalka waxyaalo kasoo gaartay. Sidoo kale dhanka Dhulbahante khasaaro culus ayaa soo gaaray maanta, kadib markii mar kale la isugu laabtay deegaanka Guumeys oo ka tirsan gobolka Sool. Haddaba dowladda SSC Khaatumo maxay ay ka tiraaday dagaalkan maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay markaasi deegaanka Guumeys ee ka tirsan gobolka ay markaasi maamusho ee Sool? Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirana maxaa tallaabo ah oo ay qaadi karaan? Iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo amray in ciidamo hor leh la geeyo markaasi gobolka Sool si loo xoojiyo dagaalka halkaasi ka socda. Qodobkaasi waynu eegi doonaa oo dhinacyo badan ayaynu ka wada falanqayn doonaa. Sidoo kale wararkeena qaybtan daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Jubbaland ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xaaladda gobolka Gadow. Dowladda federaalk Soomaaliyana indha ayaa ka soo haray kadib tallaabtan culus oo ay goor dhoweyd Jubbaland qaaday. Waynu eegi doonaa xaaladda cusub ee Jubbaland kasoo korortay, maadaama aynu ognahay in madaxweynaha maamulkaasi uu haatan ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daalacan doontaan wixii xog ah ama warar ah oo inagu soo kordha intaan barnaamijkan ku guda jirno, haddii uu Eebo weyne raalli ka noqdo. Intaanan qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan gudagelin, daawada, waxaan ku xasuusinaya inaad subscribe saarato YouTube-ka, gambaleelkana aad furato, muuqaalkana aad share garayso adigoo like garaynaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu guda galno qodobada wararka aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: dagaal culus ayaa maanta mar kale ka qarxay deegaanka Guumeys ee ka tirsan gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyaa ciidamo u dhashay beesha Habar Jeclo oo maamul ahaan ka tirsan maamulka Somaliland iyo kuwa Dhulbahante ee markaasi haysta deegaanada ugu waaweyn gobolkaasi. Waxaa la ogsoon yahay in dagaal culus oo ka dhacay Laascaanood sanad ka hor looga adkaaday ciidamadii markaasi Muuse Biixi uu hogaaminayay ee Somaliland. Mar kalena Somaliland waxay isku dayeysaa in qaybo ka mid ah gobolka Sool ay markaasi soo gasho oo ay markaasi si awood ah markaasi kula wareegto. Dagaalka waxaa la sheegay inuu maanta si xoogan uga dhacay bariga deegaanka Guumeys oo gobolka Sool ka tirsan, waxaana la sheegay in dhimashadu labada dhinac ay gaartay 15 ruux. Waxa uuna ka mid noqday dagaalkan mid ka mid ah dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee deegaankaasi ka dhaco. Dhanka maamulka Somaliland waxaa la sheegay in dagaalkan ay uga geeriyoodeen ilaa iyo sagaal ruux. Waxaa sidoo kale la sheegay in saraakiil waaweyn oo deegaanada Somaliland laga yaqaano ay dagaalka ku geeriyoodeen. Dhanka maamulka Khaatumo State waxaa la sheegay in dagaalkan ay iyaguna ku waayeen markaasi askar aad u firfircooneed oo markaasi gaaraya ilaa iyo shan askari oo dagaalkan kaga geeriyootay. Dhaawacyadu aad ayay u fara badan yihiin. Magaalooyinka Burco iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana dhaawacyada labada ciidan u kala qaadanayaan. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay qasab tahay in ciidamada Somaliland la fasaxo, islamarkaana deegaano fara badan oo gobolka Sool markaasi ay gacanta ku dhigaan. Waxaa la filayey xukunka cusub ee madaxweynaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu noqon doono mid markaasi wax weliba wadahadal lagu dhammeeyo, laakiin haatan waxaad moodaa in Somaliland ay dagaal kale ay sii gelayso oo uusan Cabdiraxmaanku waxba dhaabin Muusihii horey xilka uga degay. Cabdiraxmaan waxa uu horey u sheegay, islamarkaana si aan gambasho lahayn u qirtay, in ilaa iyo taako dhul Somaliland ah inta ay maqan tahay aysan ciidamada Somaliland heeganka ka bixi doonin. Tanina waxay caddaynaysaa sida labada maamul ee SSC Khaatumo iyo dowladda Somaliland ay markaasi usii kala fogaanayaan. Waxaa la sheegay in ciidankan halkan ku geeriyooday in ay u badan yihiin beesha Habar Jeclo, waxayna Habar Jeclo mar weliba ay markaasi Isaaqa intiisa kale ku eedeysaa in ciidamadooda si gaar ah markaasi dabka loo gelsho oo markaasi xabadda markaasi loo gelsho, iyada oo ay soo qaataan in saraakiil aad u fara badan lagu qabtay dagaalkii Laascaanood oo uu ugu horreeyey taliyihii markaasi howlgalka Laascaanood watay ee Faysal Cabdi Bootaan oo ku dhowaad 2 sano markaasi maxbuus ku ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, xaaladda deegaanka Guumeys iyo gobolka Sool ayaa ah mid aad u cakiran, waxa ayna tani ku soo aadaysaa kadib markii labadan ciidan ay sidoo kale ku dagaaleen deegaano ka mid ah markaasi gobolka Sanaag, iyadoo la xasuusto in maalmo ka hor uu dagaal culus markaasi ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Lama oga ilaa iyo haatan waxaa kasoo cusboonaan karo xaaladan cusub ee kasoo korortay gobolka Sool, iyadoona la ogyahay in maalmihii lasoo dhaafay uu halkaasi dagaal ka socday. Labada ciidan haatan waa is hor fadhiyaan, xilli welibana dagaalka ayaa mar kale dib u qarxi kara, laakiin xilligan aan idinla hadlayno dagaalku waa uu istaagay oo labada dhinacba way isku hub aruursanayaan. Laascaanood waxaa ka baxaya gaadiid iyo gurmad aad u fara badan oo gaaraya deegaanka Guumeys si ay dagaalka halkaasi u xoojiyaan. Sidoo kale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa ka imaanaya ciidamo Somaliland ah oo raba markaas inay dagaalka qayb ka noqdaan. Ilaahay ha qaboojiye aynu leenahay, maadaama xiisadaasu ay tahay mid aad u culus oo labada dhinac ay isku hayaan. Waynu arki doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordha xaaladaas cusub ee markaasi kasoo cusboonaatay gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Guumeys ee gobolkaasi ka tirsan. Bal markaan haddii aynu Soomaaliya iyo Jubbaland aynu egno, war-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee gobolka Gedo oo in dhowaanahan ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ay isaga soo horjeedaan maamulkaasi iyo dowladda federaalka. Jubbaland oo maanta qaaday tallaab markaasi la xiriirta gobolka Gedo ayaa iclaamisay shirweyne looga hadlaya xaaladda gobolkaasi si looga tashto xiisadda ka taagan. Wafdiga Jubbaland ee ku sugan Doolow, isla markaana uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi, ayaa sheegay inay isku raaceen in la qabto shirweynahaasi, iyaga oo tilmaamay in looga arrinsanayo xaaladaha soo noqnoqday ee gobolka Gedo. Waxaa laga maarmaan noqotay in wafdiga Jubbaland ee gobolka Gedo ku sugan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamed Sayid Aadan, in laga maarmaan ay tahay in la isugu yimaado gobolka, wadatashi guud oo looga tashanayo xaaladda gobolka Gedana lagu yeesho gobolka, ayuu yidhaahday war-saxaafadeedka kasoo baxay kulankan. Sida lagu sheegay qoraalka shirka ayaa 15-ka bisha markaasi afaraad ee sanadkan ka dhacaya degmada Garbaharey, iyaga oo ujeedka markaasi lagu sheegay midnimada reer Gedo. Sidaa awgeed wafdiga wuxuu isku raacay in la qabto shirweyne wadatashi ah oo looga hortegayo markaasi khatarta jirto, laguna gogol xaarayo midnimada iyo nabadda markaasi inay ku wada noolaadaan dadka reer Jubbaland. Shirkaas oo loo qorsheeyey inuu dhaco markaasi taariikhdu marka ay tahay 15-ka bisha afraad 2025 uuna ka dhaco deegaanka Garbaharey, ayaa sidoo kale lagu yidhaahday war-saxaafadeedkan. Dhinaca kale, dowladda Jubbaland ayaa ka hadashay markaasi xayiraada ay dowladdu saartay garoonka gobolka Gedo, iyada oo maamulka markaasi hawada ugu baaqay inay furaan markaasi garoomadaasi si loo adeegsado oo ay shacabka reer Gedo markaasi u adeegsadaan. Waxayna yidhaahdeen: "Waxaan ku baaqaynaa in maamulka hawada Soomaaliya ay si deg deg ah u furaan markaasi garoomada si loogu fuliyo adeegyada bulshada oo ay ka mid yahay garoonka degmada Doolow," ayaa la raaciyey warqadda markaasi kasoo baxday markaasi kulanka ay wada yeesheen xubnaha ugu saameynta badan dowladda Jubbaland oo uu ugu horeeya markaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan oo dowladda Soomaaliya markaasi laf dhuungasha u noqda. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta Daljirka TV qaybtan intan ayaan ku hakinaynaa. Saaxiibyaal, waxaan idin xasuusinaynaa hadday tahay booqashadii kugu horreysada halkan booqanaysa in YouTube-ka subscribe saarato, gambaleelkan aad furato hadba si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu halkan mar weliba ku daabacan. Nabadgelyo.